Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oo naga maqlaysaan. Waa Isniin, 22-ka Juun. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dhexdhexaadayaasha Bakistan iyo Qatar oo sheegay in wareeggii koowaad ee wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka ee ka socday Switzerland ay soo dhammaadeen.
Sidoo kale dowladdii arrimaha dhexdhexaadinta qeybta libax ku lahayd ee dalka Bakistan. Sidoo kale waxaa meesha joogo ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, oo ayaga laftoodu dadka howlaha fududaynaya ka mid ahaa.
Xisbiga ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo guul weyn ka gaaray doorashadii guud ee dalka Itoobiya. Dagaal beereed ka dhacay degmada Jalalaqsi oo sababay dhimasho iyo khasaare hantiyeed. Wararkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka iyo halka ay dalalku kala marayaan ayaad sidoo kale ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Liibaan Cabdi Warsame uu soo saaray.
Mahadsanid, Kowsar. Natiijooyinka hordhaca ee doorashada madaxtinimada Colombiya ayaa muujinaya in musharaxa garabka midig Abelardo de la Espriella uu kusii jeedo guul aada u cidhiidhiya. Keliya dhowr boqol oo kun oo cod ayaa kala saaraya isaga iyo musharaxa garabka bidix ee la loolamaya ee loo yaqaano Ivan Cepeda. Dhexdhexaadiyaasha Bakistan iyo Qatar ayaa sheegay in wareeggii koowaad ee wadaxaajoodyada Iiraan iyo Maraykanka uu ku dhammaaday horumar dhiirigelin leh. Waxay sheegeen in wadahadallada ka socda xarunta dalxiiska ee dalka Switzerland ay sii socon doonaan inta ka harsan toddobaadkan. Horaantii warbaahinta dowladda Iiraan ayaa warisay in wafdiga Tehraan ay ka baxeen shirka kadib hanjabaado uu Donald Trump ku qoray baraha bulshada. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in ciidamada difaaca Israa'iil ay sii joogi doonaan koonfurta Lubnaan inta ay lagama maarmaanka u tahay difaaca waqooyiga Israa'iil ee ka dhanka Xisbullah. Waxaa la sheegay in dagaalka uu si weyn u yaraaday tan iyo habeenkii Sabtida, balse ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu ku adkaystay in aysan waxba bedeli doonin go'aankiisa ku aadan ilaalinta bulshooyinka waqooyiga ku sugan. Diyaarad yar oo militari ayaa ku burburtay dalka Bolivia xilli ay ka caawinaysay booliiska iyo ciidamada inay furaan waddooyin ay xidheen dibadbaxayaal ka soo horjeeda dowladda. Dhammaan lixda qof ee saarnaa diyaaradda ayaana ku dhintay halkaas. Booliiska dalka Australia ayaa sameeyey waxay ku tilmaameen qabashadii ugu weyneyd ee kokayn ah ee abida ee dalkaas laga diiwaangeliyo. Baarayaashu waxay sheegeen in ay heleen 2.7 tan oo maandooriyaha kokiinta oo lagu qariyey weelal caaga oo yaallay dhul ku yaala duleedka Sydney. Weelashaasi waxaa lagu aasay god dhulka hoostiisa ah oo lagu qariyey sagxado been abuura oo ku jiray koonteynaro maraakiibta xamuulka lagu qaado. Ugu dambaynna, mid ka mid ah natiijooyinka lama filaanka ee koobka adduunka ee kubadda cagta ragga, Uruguay iyo Cape Verde ayaa ku kala baxay barbara 2-2 ah. Magaalada Miami ciyaar ka dhacaysay, Masar ayaa 3-1 ku xasuuqday xulka New Zealand. Ciyaar ka dhacday magaalada Vancouver, Belgium iyo Iiraan ayaana ku kala baxay iyaguna barbaro goola la'aana, halka Spain ay Sacuudi Carabiya ciidda ku cunsiisay 4-0. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatana Kowsar iyo idaacadda saaka.
Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, dhexdhexaadiyayaasha Bakistan iyo Qatar ayaa sheegay in wareegii koowaad ee wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee ka socday dalka Switzerland ay guulo kusoo dhammaadeen. Waxaana uu imanayaa kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay mar kale xirtay marinbiyoodka Hormuz, iyadoo sabab uga dhigaysa weerarada Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan iyo waxa ay ku tilmaamtay jebinta heshiiskii dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan ee lagu doonayey in lagu soo afjaro colaadda. Mas-uuliyiin sare oo ka kala socda labada dal iyo sidoo kale dhexdhexaadayaal ka socda Bakistan ayaa ka qayb galay shirkaasi. Haddaba arrimaha ugu muhiimsanaayo shirka guud waxaa laga filayay ayaa waxaan ka wareysanay Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ka faalooda arrimaha caalamiga, wuxuuna u waramay Liibaan Cabdi Warsame.
Shirkaasi wuxuu daba socdaa saxiixii usbuucii hore ay saxiixeen madaxda Iiraan iyo dalka Maraykanka, taasoo lagu ballamay in 60-ka maalmooda soo socda la dhammaystiro heshiis lagu soo afjaray colaadihii muddada ka socday ee 4ta bilood ka socday gobolka ka socday, shaqaaqadii halkaa ka jirtayna lagu soo afjaro. Marka taas ayuu daba socday.
Waa garta, shirka ayaa ka qaybgelaya?
Shirka waxaa ka qaybgelaya labadan quudood ee hadda ishayo, dalka Iiraan iyo dalka Maraykanka. Sidoo kale dowladdii arrimaha dhexdhexaadinta qeybta libax ku lahayd ee dalka Bakistan.
Sidoo kale waxaa meesha joogo ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, oo ayaga laftoodu dadka howlaha fududaynaya ka mid ahaa. Marka shirku muhiimad weyn ayuu u leeyahay gobolka mandiqada Bariga Dhexe iyo caalamkao dhan, maxaa yeelay saameyn ayuu ku yeeshay dagaalka halkaa ka socday. Caalamkao dhan ayuu saameyn ku yeeshay, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo xagga nabadda intaba. Marka aad iyo aada loogu hamuun qabay. Wadamada hadda xoogga saaray sida dowladda Bakistan iyo dowladda Qatar ayaa ugu horeeya hadda dadka oo dhexdhexaadinta ama dadaalka badan geliyey ee meesha ayaguna joogo.
Muxuu yahay haddaba ajendaha xoogga la saarayo ee shirkaasi lagu falkinayaa?
Horta dalka Maraykanku wuxuu wataa saddex qodob oo u arka muhiim ah oo halkaa la tegey. Qodobka koowaad waa hubka nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Qodobka labaad waa taageerada dowladda Iiraan ay siiso Lubnaan, khaasatan Xisbullaahi nimanka la yidhaahdo. Qodobka kale oo ah marinka Hormuus. Dalka Maraykanku saddexdaas qodob ayuu halkaa la tegay oo uu doonayaa in siduu isagu doonayo lagu soo dhammeeyo. Dowladda Iiraan lafteedu arrimahaas iyaduna ajenda ayay wadataa, qodobo aad u tiro badanay soo taxtay. Marka qodobadaas ayaa la isla hor fariisan doonaa, wayna adkaan doontaa runtii wadahadalladu sida meesha ka muuqato, oo wax si sahal ah u dhammaan doono uma eko, laakiin qodobadaas ayaa maaragtay hadda la isla lafaguri doonaa.
Taas micnaheeduma waxay tahay shirkan hadda gogolxaar inuu yahay, mise haddii xataa shirkan wax ka soo bixi waayaan sidaas ku fashilmay?
Maye, waa fashilmay horta lama dhihi karo, heshiis oo kama dambaysaa la gaarayna lama dhihi karo, laakiin waxay u eg tahay oon haddana in ballan kale ama waktiga in la dheeraysto ama wakti kale la ballamo ama meel kale lagu ballamo ayay u dhowdahay. Marka sidan filayo ma noqon doono mid lagu kala tago, islamarkaana ma noqon doono mid lagu soo dhammaystiro arrimahan hadda socdoo taagan ma noqon doono. Maxaa yeele waxa laysku hayo waa wax arrin aad iyo aad u adag oo qaarkood ay soo jiitamayeen muddo 20 sano ah. Marka hawshu ma sahlanaan doonto, laakiin maybe waxaa iska suurtagal ah in ballamo kale iyo waqti kale la qabsado, waayo hadda weli 60kii maalmood kow ma joogaanoo waqti badan ay sii haystaan, way sii hadli doonaan, way sii lafaguran doonaan arrimaha. Trumpina haddee nin la aamini kara maahanoo mar walba tahdiidkiisii ayuu wadaa, cagajuglayntii ayuu wadaa, waa nin isbedbedel badan. Waxaa kaloo suurtagalaba dagaalka inuu dib u bilowdo, waa wax dhici kara iyaduna.
Marka la eego shirkan waxaa ka maqan Israa'il, oo ayada ruuxeeda loo arko inay tahay caqabad ka mida caqabadaha hortaagan in heshiisku hirgalo, gaar ahaan marka la eego weerarada ay sii wado ee ka dhacaya gudaha Lubnaan. Marka sidee laysku qabadsiin karaa bay kula tahay in dagaal meel ka sii socdo, dhinacii kalena laga wada hadlayo?
Dowladda Iiraana waxay doonaysaa in totally la joojiyo arrimahaasoo dhan si heshiis loo gaaro. Maraykanka laftiisu waxaad moodaa weli wuxuu la jiraa dalka Israa'iil, waayo wuxuu doonayaa inuu kala reebo Iiraan iyo Xisbullahi, inuu kala reebo ayuu doonayaa. Arrintaas warka waxay noqon doontaa arrin sababi karto in shirku sii jiitamo oo aan heshiis degdega la gaarin ayay noqon doontaa, waayo saameynta dowladda Israa'iil ku leedahay dalka Maraykanku ma aha mid yar ma aha. Walow maalin dhoweed Donald Trump uu u hadlay qaab kale oo aad moodo inuu ka maarmay Israa'iil ama Israa'iil oo uu gaar isaga saaray, haddana lama dhihi karo oo Israa'iil iyo Maraykanku dad dhaqso ku kala tegaya ma aha. Marka dhinaca markay koonfurta Lubnaan noqoto, waxay u eg tahay Israa'iil siday rabto in Maraykankuna uu ku raaci doono, waayo hadda lafteeduba qodobada kusoo darsaday Iiraan, laakiin uma eka mid aqbali doonto sidaa lafteedu, mid aqbali doonto uma eka.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha caalamiga ah, isagoo ku sugan Jarmalka ayuu qodka telefoonka ugu waramayey Liibaan Cabdi Warsame. Markana xisbiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa guul weyn ka gaaray doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday, iyadoo xisbigiisi uu sii haystay aqlabiyadii ballaarnayd ee baarlamaanka. Ha yeeshee doorashadaasi waxaa hareeyey colaado oo eedeymo la xiriira caburin siyaasadeed, iyadoo tiro yar oo mucaaradka ah ay ka qayb galeen. Waa kan Cabdishukri Haybe oo faahfaahinaya.
Xisbiga Prosperity Party ayaa ku guulaystay 438 ka mid ah 501da kursi ee lagu tartamay, wuxuuna soo dhisi doonaa dowlad cusub. Abiy ayaa la finayaa in mar kale loo dhaariyo xilka ra-iisul wasaaraha bilowga bisha Oktoobar. Tani waxay farxad gelinaysaa taageerayaashiisa oo aaminsan inuu weli sii wadi doono horumarka dhaqaale ee uu hogaamiyey. Hase yeeshee qaar kale waxay ka cabsi qabaan in kala qaybsanaanta gudaha iyo caqabadaha amni ee horyaalla dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ay sii xumaan doonaan inta uu Abiy hoggaanka hayo. Abiy oo 49 jir ayaa talada dalka qabtay sanadkii 2018, xilli ay jireen dibadbaxyo looga soo horjeeday dowladda.
Marka hore waxaa lagu ammaanay dadaaladiisa lagu yaraynayo kala qaybsanaanta dalka, inkasta uu ka cadhaysiiyey siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka waqooyiga ee Tigrey oo muddo ka badan 20 sano awoodda dalka ku xooganaa. Hal sano kadib wuxuu ku guulaystay abaalmarinta Nobeelka, taas oo badankeed lagu siiyey doorkiisii soo afjaridda colaaddii u dhexaysay Itoobiya iyo dariskeeda Eritrea. Laakiin khubaro amni ayaa ka digaya in dalku uu dib ugu noqon karo dagaal, iyadoo fallaagada hubaysan ee ka dagaalamaya gobollada Axmaarada iyo Oromada aysan muujin wax calaamada oo ay ku daciifayaan. Maalintii doorashada, 143 goobood oo codbixineed ayaan la furin labada gobol ee ugu dadka badan dalka, sababo la xidhiidha amni darrada ka dhalatay kooxo hubaysan oo dowladda la dagaalamaya. Maleeshiyaadka Fano ee Amxaarada iyo ciidanka xoreynta Oromada ee Oola oo dowladdu mamnuucday, kuwaas oo labaduba doonaya ismaamul dheeraad ah, ayaa diiday doorashooyinka iyo natiijooyinkeeda. Xaaladdu waxay sidoo kale weli adag tahay gobolka Tigrey oo ka soo kobanaya dagaal sokeeye oo 2 sano socday. Gobolkaas iyo 60 milyan ee qof ee ku nool oo lahaa 38 deegaan doorasho gebi ahaanba waa laga saaray doorashada, iyadoo ay sii kordhayaan cabsida ah in dagaal uu mar kale qarxo. Gobolka Tigrey wuxuu xuduud la leeyahay Eritrea, ciidamadeeduna intii uu dagaalku socday waxay garab siinayeen ciidamada dowladda Itoobiya. Waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo baahsan oo loo geystay shacabka Tigrey, inkastoo ay arrintaas beeniyeen. Tan iyo
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo aad joogto.
Markii dagaalku dhammaadayse, xiriirka Addis Ababa iyo Asimara ayaa si weyn u xumaaday. Eritrea oo leh xeeb dherarkeedu yahay 1350 kilomitir ayaa ku eedeysay Itoobiya oo aan lahayn bad inay leedahay himilooyin ballaarin dhuleed. 3dii sane ee lasoo dhaafay, Abiy wuxuu marar badan ka hadlay baahida Itoobiya ay u qabto inay dib u hesho marin ay ku gaadho deked ku taalla Badda Cas, taas oo ay lumisay markii ay Eritrea xornimada qaadatay sannadkii 1993dii. Beddel weyn oo dhacay awgiis, Asmara waxay hadda xulufo la noqotay hogaamiyaasha Tigrey. Haddii dagaal cusub qarxo, waxaa suuragal ah in Eritrea ay garab istaagtay ciidamada Tigrey, iyaguna ay sidaas oo kale sameeyaan. Addis Ababa waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inay ku lug leedahay dagaalka sokeeye ee Suudaan oo xuduud la leh Itoobiya iyo Eritrea. Warbixinno kala duwan ayaa sheegay in Itoobiya ay taageerto mid ka mid a dhinacyada dagaalamaya ee Suudaan, gaar ahaan ciidamada gurmadka degdega ee RSF loo yaqaano, inkasta oo Itoobiya ay si joogta u beenisay eedeymahaas. Dhanka kale, Eritrea iyo ciidamada Tigrey waxaa la rumaysanya inay xiriir dhow la leeyihiin ciidamada Suudaan ee dagaalka kula jira RSF. Arrimahan oo dhanna waxay abuureen xaalad khatar badan oo saameynteeda ay ku fidi karto guud ahaan gobolka, mana muuqata in Abiy uu hadda qaadanayo doorka dhexdhexaadiye nabadeed.
Oo mahadsan yahay Cabdishukri Haybe oo inala socodsiinayey wararkaasi la xiriira doorashada guud ee dalka Itoobiya iyo natiijadii kasoo baxday. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ciyaarihii ayaa inoo soo socda, balse markan dagaal beeleed ka dhacay degmada Jalalaqsi maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu soo waramayaa in ay sababeen dhimasho iyo khasaare hantiyeed oo soo gaaray qaar ka mid ah bulshada halkaas ku nool. Inkastoo xaaladdu hadda ay degan tahay, haddana xal lagama gaarin wixii dagaalkaasi sababay. Haddaba xaaladda guud sida ay haatan tahay ayaa waxaan ka wareysanay guddoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi, Ibraahim Madoobe Nuur, wuxuuna u waramay Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin.
Degmada dagaalaa ka dhacay, dagaaladaasina wax xagga Ilaah ka qoranay ahaayeen. Hadda alxamdulilah dagaaladii xoogaa waa joogsadeen, waa lasoo dhexgalay. Waxaa yimid, maxaan ku irahdaa, wufuud ka timid oo xildhibaana iyo, maxaan ku irahdaa, madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeello ay la socdaan, maxaan ku irahdaa, soo dhexgalay iyo ciidan militari ah oo ka yimid degmada Buloburta. Hadda alxamdulilah waxa qoranna xagga Ilaah ka qoranna cidna ma celin karto, way dhacayaan. Hadda waawaantaasi, maxaan ku irahdaa, wadahadalkeeda uu furan yahay.
Wixii dhintay way dhinteen, wixii dhaawacmayna way dhaawacmeen, in wax dabeeta aysan dhimanin oo maxaan ku idhaahdaa bulshadii reer Jalalaqsi la dejiyo, nabadooda laga shaqeeyo. Insha Allah intaasaan hadda rajaynayna inaan ka shaqayno.
Waxaan aragnay guryo la gubay iyo dad colaad ku hanjabaya. Marka bal ka maamulkii degmada maadaama aad tihiin, maxaad wax uga qaban wayseen inta arrintu aanay heerkaasi gaarin?
Intay arrintaasu heerkaasu gaarin inaan wax ka qabanna waan isku daynay, balse way suuro geli waysay oo sababo jira awgeed. Meel maxaan ku irahdaa adu aad inaad wax ka halisid isku dayeysa, haddana dadna colaad ka sii abuurayaana meesha waxaa timid in maxaan ku irahdaa si toos ah annagoo dadkii inaan dejinay rabno inaan maxaan ku irahdaa xabada ay weerar iyo balaayo soo bilaabanayso oo maxaan ku irahdaa abaabul kale ou jiro oo dadkii maxaan ku lagu sii arqaladayna. Sababahaasaan aragnay, sababahaasna waxaa noo keenay guddoomiyaha degmadaa noo keenay. Annagu ma qarinayo, aniga idaacadda BBC tahay, warkaas adoo daadoota ka jar, laakiinse ma qarinay, asagaa sabab u ah, asaa aabbu ah.
Adigu waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenkii, waxaadna eedaynaysaa hadda guddoomiyihii degmada. Marka eeddu si guuday ugu dhacaysaa maamulkii degmada maadaama aad tihiin dadkii aad mas-uulka ka aheedeen oo ay ka dhexdhaceen dhibaatooyinkaasi oo colaaddaasi ay dhacday, in dhexdiinnii aad is eedaysaan maxaalaad u aragtaa?
Waa sax, xal baan u arkaa dhexdeena is eedayna. Qofka wuxuu sabab yaha lama qariyo, Ilaah baa na daalacanayo, waxna qari mayna, beenna sheegi mayna.
Hadda guddoomiyihiina lama joogo oo jawaabahaas haddii uu ka jawaabi lahaay, laakiin bal dhinac kale haddaan su-aal kaa weydiiyo, waxaa jiray xildhibaano iyo wufuud iyagu halkaasi u tegey oo madaxweyne ku-xigeenkiina uu ka mid yahay Hirshabeelle inay waanwaan halkaasi ay ka sameeyaan. Waanwaantii hadda xaggee bay maraysaa? Xaaladoos waa sidee?
Hadda waa waanta xaaladeeda meel fiicanay maraysaa. Ciidamadii waa kala qaaday, ciidankii yaro Bulburta ka yimid halkaa la dhex dhigay. Odayaashii labada dhinac iyo maxaan ku irahdaa hadda fadhigoodii iyo howlahoodii la qaban qaabinayaa, gogashiibaa hadda la dhigayaa sidii wax ku hagaagi lahayd ama maxaan ku irahdaa bulshada reer Jalalaqsi nabad ku heli lahaydna laga shaqeeya hadda go'aanka uu yahay.
Hadda dagaalkii ma istaagay mise wuu socdaa weli?
Dagaalkii wuu istaagay, hadda xabad ma socoto. Dagaalku wuu istaagay, xabad ma socoto, waa waantii unbaas hadda socoto.
Dadkii barakacay ee dagaaladaasi ku barakacay, bal xaaladooda maxaad nooga sheegi kartaa labada dhinac?
War dadkii labada dhinac, magaalada labada dhinacba waa laga barakacay, balse hadda waawaanta markay bilaabtay kadib dadka shacabka xoogooda wuu soo noqday magaalada guryaheeda. Hadda waxaad arkaysaa ganacsigii inuu hadda furan yahay, in biqaydihii furan yihiin.
Waa maxay marka baaqaaga ugu dambeeyo ee aad dirayso, maadaama aad tahay guddoomiye ku-xigeenkii degmada, iyo bal xaaladdu in ay wax iska bedelaan?
Baaqa aan u dirayo dadka xaaladaasi in nabadda laga shaqeeyo, wanaagga laga shaqeeyo, ummadda in maxaan ku yidhahda cid walba oy mas-uuliyad ka saaran tahay, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dowladda Hirshabelle hadda joogto, cid walbo meeshay ugu aadan tahay inuu nabadda ka shaqeeyo, bulshada Soomaaliyeed laysku dhibaataynin. Intaas baaq ayaan u dirayaa, intii dhimanna in maxaan ku irahda xalkeeda la helo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Madoobe Nuur oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Jalalaqsi, wuxuu u waramayey Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin. Dhegeystayaal, waxaa jira toos nagala socda dhanka baraheena bulshada, YouTube-ka iyo Facebooka. Facebooka oo kale haddii aan eego, dhegeystahan magaciisu yahay Saadaqa Cabdi oo ku sugan Muqdisho waxa uu leeyahay dagaal beeleedkaasi degmada Jalalaqsi ee Hiiraan ka dhacay waa mid murugo leh. Waxaanu ku baaqayaa beelaha dirartu dhex martay inay Alle ka baqaan, dagaalka joojiyaan, wixii ay isku haystaanna ay wadahadal ku dhameeyaan. Wuxuu leeyahay dagaal wiil baa ku dhinta, wiilse kuma dhasho, ragna qowl baa kala deeqa. YouTube-ka dhegeystayaasha naga dhegeysanaya oo halkaas toos nagala socda waxaa ka mid ah dhegeystahan ay ugu qoran tahay Cabdi Xasan. Waxauu leeyahay Allaha kala qabto walaalahaasi ku dagaalamaya Jalalaqsi. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasheena nagala socda dhanka Facebooka iyo YouTube-ka. Ciyaarihiina markan haddii aan eegno, ciyaartooyda iyo taageerayaasha qurba joogta ah ayaa saameyn weyn ku yeeshay koobka adduunka, waxaana ka mid ah cayaartooy qaarkood noloshooda ku bilaabay qaxooti ahaan. Difaaca xulka Jarmalka iyo kooxda Real Madrid Antonio Rudiger iyo kabtanka Canada Alphonso Davies oo u ciyaara Bayern Munich, labaduba waxay kasoo jeedaan qoysas ka qaxay colaado, iyagoo raadinaya nolol ka wanaagsan oo ka baxsan dalkoodii hooyo. Haddaba cayaartooydan ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka doonaya inay tartankan uga faa'iidaystaan fursad ay kaga hadlaan arrin noqotay mowduuc siyaasadeed oo xasaasi ah iyo rajada ay kubadda dadka u horseedi karto. Ian Williams oo ka tirsan BBC da qaybteeda sboortiga ee Afrika ayaa warbixintan diyaariyey. Waa kan Cismaan Cabdixasan oo soo jeedinaya.
Meel kastood adduunka ka joogto, xiisaha koobka adduunka waad ku arkaysaa.
Taageerayaasha Australia waxay si weyn ugu farxeen in ay 2-0 uga badiyeen Turkiga. Hal ciyaaryahan magaciisa ayayna ku heesayeen. Waa weeraryahanka Nestory Irankunda, waa gooldhaliyaha ugu da'da yar xulka qaranka. 20 jirkan waxay qoyskiisa ka soo qaxeen dagaalka sokeeye ee Burundi. Waa mid ka mid ah saddex ciyaartooy oo qaranka u dheela, kuwaasoo carruurnimadoodu ku soo qaatay xero qaxooti oo Afrika ku taal. Waa ka Nestori oo ka hadlaya noloshiisa.
Waxaan ku dhashay xere qaxooti Kakuma, Kenya. Waalidkayna waxa ay ka soo jeedaan South Sudan.
Xulka Australia oo ay ku jiraan ciyaartooy kala duwan farxad ayay u ahayd. Xiriirka kubadda cagta dalkana waxay ka sameeyeen video.